Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo maanta ay ahayd maalinta xuska saxaafadda Somaliland, isla markaasna madasha lagu soo hadal qaaday tacadiyada ka dhanka ee suxufiyiinta iyo sidii loo soo afjari lahaa, ayaa haddana waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday dhacdo kale oo nabar iyo boog ku ah suxufiyiinta Somaliland, siina hurinaysa ugaadhsiga iyo beegsashada tooska ah ee ciidanka booliiska Somaliland ku bidhaansanayaan suxufiyiinta ku howlan gudashada waajibaadkooda shaqo. Waxaana ay maanta mid ka mid a sharciyada waaweyn ee magaalada Hargeysa jirdil, handadaad iyo xadhig laysugu daray Axmed Nuur Ciise Maxamed Samraawi oo ka howlgala telefishinka Bulsha TV iyo Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Jokar oo isna ka tirsan telefishinka Horyaal. Waxayna suxufiyiintani wakhtiga dhacdadan ay toos ugu guda jireen howl maalmoodkooda shaqo. Boqolaal shacab oo ku sugnaa goobta ayaa iyagu isha la raacayay dhacdadan, ha yeeshee waxay ka adeegeen inay nala wadaagaan waxay goobjoogga u ahaayeen, iyagoo ku sababay in haddii ay xogta nala wadaagaan la xidhayo. Taa beddelkeedana waxay siiyeen muuqaallo iyo sawirro ay ka duubeen suxufiyiintan oo la jirdilayo lana handadayo. Shakhsiyaadka ficilka sameynaya ayaa ay ku jireen kuwo aan xidhnayn dareyska ciidamada booliiska. Dhacdadanina waxay ka daba tegaysaa tabashooyinka ay suxufiyiintu ka qabaan xukuumadda haatan talada dalka haysa, oo iyadu noqotay mid handadaada iyo xadhigga suxufiyiinta la saaxiiba. Waxaa xusid mudan in 2 toddobaad ka hor ay suxufiyiini baxsad kaga baxeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay iska dhiibeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taas oo bannaanka keenaysa cabsida ay waqti xaadirkan ka qabaan suxufiyiintu inay soo tabiyaan warar taabanaya xogta dhabta ah. Walow ay suxufiyiintani xorriyadoodii dib u heleen, haddana waxaa marar badan dhacday in suxufiyiin jirdil iyo xadhig la isugu daro, islamarkaasna saacado iyo daqiiqado gudahood jeelka laga soo daayo, islamarkaana aan la siinin garowshiyo amaba wax magdhow ah. Haddaba waxaa la eegi doonaa halka ay isugu biyo-shubato iyo waxay ka tidhaahdo xukuumaddu dhacdadani. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.